Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo maanta qaybo ka mid ah warfidyenada ugu waramayay xafiiskiisa magaalada Burco, ayaa waxauu xogayuhu shaaca ka qaaday awaamir ay duldhigaan gaadiidleyda qaadka keena magaalada Burco. Xogayaha ayaa sheegay inay gebi ahaanba mamnuuc tahay in gaadiidka qaadka wada ay soo galaan gudaha magaalada Burco oo ay had iyo jeer ku maraan xawaare sare iyo sidoo kaleeto hoonka. Waxaana uu sheegay in dowladda hoose ay koonaha magaalada uga samaysay goob ay ku rogaan qaadka.
Muwaadiniinta jaadka keenta in ay jaadka magaalada waddada Berbere laga soo galo waxaanu uga kiraynay, hadaanu dowladda hoosanahay, waxaanu uga kiraynay geerish aada u weyn oo ku filan gaadiidka waaweyn ee jaadka magaalada Burco keena. Magaalada dhexdeeda waxay ku maraan xawli aada u sarreeya, dad iyo diyoba waxyeella uga imanaysa, karaahiya uga imanaysa, dadka xitaa xanuunsanaya ee cusbitaalku wax badan bay ka cawdeen. Marka waxaanu leenahay muwaadin, nimankaa jaadwalayaasha ah geerashkaa weyn aanu u kiraynay ee waddadaa Berbere magaalada laga soo gala ah, kantaroolka markuu saa soo dhafo inuu geerashka ku leexdo oo jaadkii uu ku rogo oo cashuurtii bartaa lagaga qaado oo dadka qaadka qaadanaya bartaa ugu wada yimaadaan.
Geesta kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco waxa uu ka hadlay qorshayaasha dowladda hoose ee degmada Burco ee sanadka 2020, isagoona sidoo kaleeta tilmaamay inay ka wadaan gudaha magaalada Burco wadooyin tiro badan.
10 waddo waa aragteena ayaa magaalada bartankeeda ka socda oo dhammaantood ay yihiin faras magaalaha magaalada Burco. 10-kaa waddo ee bilowgaana waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala bishan aakhirkeeda in xadhigga laga wada jaro oo la wada isticmaalo. Waxaanu doonaynaa wadooyinkaa markan muwaadiniinta dadka reer Burco had iyo jeer waxay ku cawdaan Burco waa meel siman oo ballaadhan. Wadooyinkaa aanu ku ganaaxayno ee ku xidhxidhayno ee lagu soo qabqabanayo inay nala shaqeeyaan, muwaadiniintu nagala shaqeeyaan oo lexjeclo yeeshaan oo ay ka daayaan biyaha, xalka, dambaska, qashinka iyo wixii la mid ah. Wadda markaa wadday noqonaysaa, waxaanay noqonaysaa waddo lexjeclana, waxaanay noqonaysaa waddo dhaxalgal ah. Waxaa kaloo jira oo muuqaal ahaan aa arki doontaan magaalada bartankeeda iminkaanu ka wadnaa laamiyada bartankooda in shabag weyn oo adag aanu ku xidhayno, iminka qaarkood shaqadii ka socoto lagu xidhay waddooyinkii bilowgaya. Isla markaana markaanu dhammayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu doonaynaa inaanu ku beero iyadana dhir qurux badan.
Ugu dambeyntii, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, waxa uu fariin u diray bulshooyinta kala duwan ee ku nool magaalada Burco, waxaana uu ka codsaday inay kala shaqeeyaan dhanka horumarka, islamarkaasina ay ilaaliyaan wadooyinka qaybaha kala duwan ee dowladda hoose dhisto.
Haddaanu nahay maamulka iyo golaha deegaanka oo isku duuban, waxaan hore u cilaaminay, maantana halkan aanu kaga celinaynaa, jecel lahayna muwaadiniinteeda reer Burco inay nagala shaqeeyaan oo wax nagala qabtaan bilicda, horumarka, kor u qaadista wanaagga in magaalada Burco laiska kaayo garab taago. Maahmaha Soomaaliyeedna waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaanu dhahno annaga ayaa ku filan oo wax kasta dhammaynan oo qabanayna oo garabkii muwaadiniinta reer Burco ay naga maqan yihiin, maha wax dhan.
Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.